Dumarka aragtida ay leeyihiin kale. Marka waxaan soo taagaya waa i yeedheen intaasaa diyaargaroobeyse, waxti waynu haysanaa, waxay aad tabanaysaan, waxaad dowladda ku odhan lahaydeen, waxaad dowladda hore ku odhan lahaydeen, waxaad ragga ku odhan lahaydeen, waxaad siyaasiinta ku xaman lahaydeen, aynu isweydiino oon kala jawaabno. Waayo waxaad isku afartaa qofku marka wuxuu uurkiisa ku jira uu kuu sheego, aadna aada u jawaabto. Marka waxaan kala isu taagnaanayaa intii aad su'aala doontaan idinkoo dhiiran. Dabcan aadaab iyo xishooda doontiina aadaab ahaan sida inamada kale xoog ogaysa, laakiin dhinaca aad doontaan ayaa iga weydiin kartaa, waxba ha ii tugan. Waayo idinkoo dhalan ma qaarkood hooyada hooyinkiiba malaha iyo ilaa iminka fagaal baa soo taagnaado wixii la odhan lahaa looga yiri waxaa isku sheegi maysaa meel kastoo loo soo. Markaa marka waa igu taagaan. Waxaan doonayaa inaan badan ku jira una mahadnaqo kuna faraxsanay gabadhii timi waxaan ka helay soo hol. Aad aad loogu faraxsanay inay gabadh soo ka timo jeexo ku jirta halkan caawa ka kacday ka hadasho. Waxaan ku faraxsanay su-aashay weydiisay ee ammaanka. Waa runtaada, Sool waxay u baahan tahay ammaankeeda la sugo. In badanna waynu ku tala jirta, waa runteeda, ciidan badan baa jooga, laakiin waxaa la dhahaa caafimaadku wuxuu ku yimaadaa qaliil qaliil. Sool 6 sano ka hor ama 7 sano ka hor qofka masaajid ku jira lagu toogan jiray. Gabadha loo tiriyo inay la shaqaysa ciidamada Somaliland baa la toogan jiray oo nadiifo waa ogti saddex boqol u dhuftay meel ciidanka Somaliland la shaqaysa. Waxaa lagu guri jiray oo la toogan jiray ilmaha yaree loo maleeyo inuu ciidanka Somaliland u geeyo, iyada oo aan aada ugu mahadnaqayna ciidanka qaranka Somaliland oo uu tusay dadweynaha reer Sool oo ka qabay fikrad qaldan Somaliland iyo ciidankoodaba. Ciidankaasi wuxuu tusay la macaamil iyo xiriir aada iyo aada uga yaabay bulshadaas. Dabeetana tartiib tartiibba waxay soo ogolaaday bulshadii iyo ciidankii. Kabacdina cadowgii Somaliland dibadda kaga imanayay ee fadqalada ka abuurayay ee wiigii ama habeenkii every night ama habeen ama laba wax lagu dilaayay ayay dad usoo jeestaan. Waa ogtaado dee maanta Geeskan Afrika waxaa ku nool dee waxaa ka jira qalasayn badan iyo kooxa badan. Marmar weli wax way dhacaan, laakiin marka uma dhacaan sidii qolooyinkii dibadda laga imanayay. Laba walaalo isdila, reeraha isdila, way dhacaan dhibaatooyinkaas. Maalintii ugu dambeeyey waxay labadii ka shaqaynayay codbixinta ee lagu soo galay muddo 7 sanona. Waa kayskii ugu horreeyey ee baastooro lagu dilo qof ee qofkii dila baxsan. Taasina ama nabada ha lagu darto ama dad aada soo qorshaysta ha ahaadeen. Laba qof oo ka shaqaynaya kaarbixintii loogu soo galo xafiiska baastoor lagu dhufto, nimanka baxsaa waa labadii kiiska loogu horreeyey, waana kuwa qurahayna baxsaday. Iyagana shaala wada qaban doonaa. Waxa weeye ciidanka Somaliland wuxuu ka qabtay 2 sano dhadhow dagaalkii ka socday Guumey iyo Dabataag dhexdooda, wixii 2 sannadood iyo bar, inta ninkana cag ku dishay, inta gaari qalimay, inta uu ku dhintay, inta dhibaatada dhibaatada ka gaadhay, Ilaahay baa ka abaalmarin doona. Nabadiina way gaadheen. Maantana Darkaykii iyo Dhulwey iyo Dabataagana soo maray iyagoo wada degan oo walaala ah. Dadkii 2 sano waxaas kala haystay waana Ilaahay mahadin.
Saami Jaamac Cilmi. Alxamdulillah, waxaan ku bartay Hargeysa, dugsigayga hoose, kii dhexe, kii sare. Dalka waxaan ka yar baxan yaroo jaamacad ku aaday dalka Uganda. Maanta aniga Somaliland, gebigeedu Somaliland baynu wada nahay, taas shaki kama jiro. Laakiin su-aasha meesha taala waxa weeyaan, sidee baynu u helnaa Somaliland dhex loo yahay oo u shaqaysa ilamaa Saylac, ilamaa meesha ugu dambaysa ee Sool? Sidee u heli karaynaa Somaliland inoo wada shaqaysa, maadaama ay weliba ku faylgaroobeen dowladihii hore inay keenaan Somaliland dhex ah oo dadka dhan ka wada muuqdaan? Ma sheegayo laba qof iyo saddex qof oo ka muuqda dowladda oo gobollada ka soo jeeda, laakiin waxaan sheegayaa sidee innaka oo dhan aynu uga wada muuqan karnaa shaashadan Somaliland, maadaama aynu Somaliland wada nahay. Saamiyada maqana sidee lagu heli karaa, mudane, marka aad madaxweyne noqoto? Sidee u heli karaan dadku saamiyada ka maqan?
Oo qof kasta, muwaadin kasta reer Somaliland uu heli karaa saamiga uu ku leeyahay waddankan.
Waxaan jecelahay su-aashayda inaan dareenkayga kusoo kooba weydiinayo madaxweynaha mustaqbalka, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Horta waxaan ahay, waxaan ku weydiin lahaa, mudane, waqtigii aan ahaa standard ulo waxaan odhan jiray arday baan ahay oo ubixii waddankaan ahay, waxaan u dadaalayaa oo ordaya dee waddanka. Markaan ahaa standard 8 waxaan odhan jiray oo xaqiiqdiya ardaydii Soomaalida ay wax nili carbinaa nili caawinayaa inaad noqotaan dee mustaqbalkii maanta. Waqtigii aan form 4-ka ahaa waxaan odhan jiray oo yidhi: dhalintii dhulkeenna ay dhaayo dhaayadeen oo wuxuu eebaheen faray dhigta oo hadhaafina, dhaxalkeena dahabka aan dhiiranoo dhexdoo xidhanno. Waa markaan ahaa standard ulo, standard 8 iyo standard form 4. Maanta oo graduation ahay waxaan idhi adduunyada sideedaba Allihii sameeyaa sifayaal usoo diray, wixii heer la soo maray sooyaalka dib u raac, maalmuhu sameeyena siliciyo dhib kuma arag, sanad waliba xeeshii ayaamaha silsilada waqtiga isdaba yaal, aadmiga ma seegin cilmiguu siyaashay adigaa ka sara mari. Waxaa oo dhan waxaan u soo lahaa oo mar walba ku fikiri jiray, insha Allah waxaad noqon doontaa mustaqbalka beritoole. Waana xaqiiqdii, fikirka maanta waa mustaqbalka beritoole. Markaa mudane madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa oo dhan madaxweyneyaashii horena ayaa soo sameeyey, waxaan maqlaa 35 jir waa mustaqbalka beritoole, mana jeclin kelmadda. Markaa ma laga yaabaa 20 jir inuu noqdo mustaqbalka maanta? Waad mahadsantahay.
Haweenkeena Somaliland gudahooda, gobolada hadday tahay Somaliland welijaha hadday taba, aan xidhiidh samayno haweenkeena aan aqoonta lahayn si aan aqoon ugu samayno ama shaqo ugu samayno ay nooga faa'iidaystaan. Ma aha inagu keligeen aqoonteena inaan ku faa'iidaysano. Anigu intaasoo keliya soo jeedinaya.
Tayada waxbarashada si kor loogu qaado.
Su-aasha koowaad, sidee cid waliba saamigeeda u heli kartaa? Horta waxyaala badan ayaa elastic la definition lagu sheegi kara ayaan la qeexi karin halka ku xidhiyi. Markaan dhacdo sidaan u fahmayo saamiga siyaasiga ee gobollada badan ee dowladda, haddaan saa u fahmay, haddaba weli meel lagu sharxo la yidhi sidee saamiga siyaasiga ah ee gobollada Somaliland waa sida oo la qoray oo la yaqaana oo qof waliba og yahay, weli maynaan gaadheen. Waana hawl badantay. Masalan, ereyada qaar ba adag, sabirka inaad sabir, dulqaadka iyo doqonnimadu waa walaalo. Waxaan au dulqaad u aqaano ayuu jaamacadda doqonnimo yaqaan. Waxaa doqonnimo aan ugu sharxay saacadda wax dhacay ayuu qof kale dulqaad u sheegaa. Marka waa arrimaha la yidhahdo waa elastic warkeed, waxaana boos ku furan. Haddii aan eegno imika maanta gobolada, haddaan u soo joogay tidaad jirto, waxaan filay maanta guriga waa halkaasoo laga sii dhawaadaa. Maanta golaha wakiilada guddoomiyaha koowaad Sool buu ka soo jeeda, ka labaadna Awdal buu ka soo jeeda, waana sharci dejinti. Cidda dooratayna waa Somaliland. Eegta xitaa xerarka kale, wasiirka daakhiliga oo wasiirka wasaaradaha oo dhan xukumayga maanta Sool buu ka soo jeeda. Hore weeqo waa tallaabo kale oo miisaankeeda waxay ku timi is-aaminaada iyo Somaliland oo heshiisay oo wada timid oo xodayaatay. Waxayna tahay ciddii joogtaa ee Somaliland ka qayb gasha doorashooyinkeeda iyo golayaasheedu, waxaynu gaari doonaa iminka ay u muuqataa maanta in la isku dooranayo qofka iyo kartidii, qofka iyo kaabilitiisa hogaamiyey inuu cod ku raacayo. Waata uu ku helay inankii ugu yara codkii ugu badnaa maanta Somaliland. Marka waxay tahay wixii gabadha waa la buuxin doonaa. Waxaa laga yaabaa maanta boosaska dowladdu inay aada u wanaagsan yihiin, laakiin mid baa ku raacsana, saamiga la doonaya waa ka psychological.
Saamiga la doonaya la qaybsado, inanta Hargeysa ku dhalatay ama Burco ee aan iyadu reer Soomaaliya reer Awdal ama inanka beeraha ku dhashay, isagoo shaqo ku haynin, iyadoo waxba ku haynin, haddana qalbigeeda iyo niyadeeda wax ku tirinayo Somaliland baa leedahay. Waa kalsoon psychologiga. Ka jooga Sool ama Saylac waxaa laga yaabaa isagoo oo wax ka badan heli lahaa inuu u arka psychologically inaan Somaliland waxba awood qola leedahay waxba laga siin kayna hayawaanka ee maha xaqiiqada lafti. Markaa inaynu kaa meesha ka saarno oo dadka maskaxdooda isfahamsiinaa way u baahantay. Tiina maanta meel wacan wacan bay maraysaa oon hore loo maray. Gabadhii su'aalayahanka ahayd ee su'aalaha igu weydiisay gabayada, horta gabayada waa dhegeystaa, laakiin anigu kama jawaabo, gabay ma samayn karo. Haddana qofkaa tiriyaa intaan aqaana waa afartii edaa Soomaaliya aqaanay iyo waa cajaayib. Meel kale wax kama keentaan qoladii gabaya afartii aan aqaanin baad soo dhigtaa oo markaad tirinaysa waa intii aan aqaanay. Iminka shan su'aalood baad weydiisay, waxaa soo gartay gabayga oo dhan. War mar walba waxaa la idhaahdaa beritaa tahay waxii iyo beritaa waxaa la qabanayaa. Goor maa noqonayaa wixii la sheegayey iyo mustaqbalkii iyo wanaaggii la sheegay goor maa gaaraya? Inay su'aashu ahayd baan marnay. Haddaan qaldana waad ii sixi, waayo sugaanta baa jeeday.
Inaan soo maray xaaladood, ma laga yaabaa 20 jir inuu noqdo mustaqbalka maanta oo isbeddelka iminka ah dee aan aaminsanahay inuu xilka qaadi karo 35 wixii dhankaa ka xigi, laakiin maanta ma noqon karaa 20 ilaa 30 inta udhexaysa mustaqbalka?
Su'aashaa qofka 20 jirka rag iyo dumarba ama 30 jiri xalka la doonayo mas'uuliyadda fikradda ma qaadi kara, soo maha? Imika la fahmay, soo maha? Taa marag may leedahay suugaanta Soomaalida iyo markhaatiba u ahaa. Waayo waxaad u tihiin in dhaqankeedii odayaal la bidayo talo ay geed hoos fadhiyeen oo arrin ku adkaatay oo la yidhi waayo baasha aynu u saarno ragga waxgaradka ah, waayeelka saarno, adkaata karti qalcadadee la socdo, hebel hala saaro, hebel la saaro, oo inayaro geed soo sheegay waayeel ha gurinaya waxgarad gura oo isagu xalkii keenay kiina geedka bushaa raatibu mu ahayn. Soomaalidu waxay tirahdaan, aniguna aaminsanahay, taladu ama solution waa baadi. Meel alliya meel ay taala iyo cid ay ku jirto lama yaqaano. Ma qof yarbaa, ma qof weynbaa, ma qof aqoontalabaa, cid ay ku jirto ma la yaqaano. Marka qof waliba oo qaangaar ah oo Ilaahay maskax siiyey talada u heli kara. Waxaan taa kugu daraya, ilaa inta anugu intaan garanayo, ilaa aynu qaadano ra'yiga ah qofku intuu xoogaya caqligiisa iyo xooggiisa oo hayay tala culus loo dhiibo, oo qofku dee Ilaahay sheegay ilaa 40 jirka waa intuu xooga yahay. Anugu shalay waxaan jiri karaa ma sheegay, maskaxda intay qaadi karaysa ma qaaday, intaan ordi karayana ma ordayo. Markaa talada lafteeda Soomaalida waxay tidhaahdaa waa maamaha u baahan dib loo hubiyo, nin yar intuu geed ka boodo tala ka booda, taa sax maaha. Weliba marka imika wax la bartay maaha, dadku intuu yar yahay uu wax qaban karaa, uu go'aanaa la gaari karaa, uu wax bedeli karaa. Markhaati kalaan kuu siinaya taariikhda in dadka dhalinyaradii ay yihiin awoodda wax alliya waxa adduunka horumar keento dhan. Asxaabtii wax alliya wixii nabiga hadaa ka jira calayhi salaatu wasalaam ee hebel la yidhaahdo dhan 30-ka way ka yaraan da'ya ma aha. Wax alliya wixii caalamka isbeddel ku keenay ee qurumaha bedelay 30 jir bay ka yaraan. Ninka Napoleon la yidhaahdo Faransiiska ahaa ee sharciga imka adduunyada ku noqotay gobolkaa sameeye dhigay, 30 jir baa markuu ka yara markuu jarka uu yar waa.
Xuseen, aniga waxaan ahay ardayad second graduator ah sanadka ardayda baxaysa. Kolley hadal badan haan ma buuxsho, horey su'aal iyo hadal wixii la yidhi horaa loo yidhi. Anuu hal su'aal baan ku weydiinayaa oo nolosheedana ku hami weynaa inaan kolley ay hirgasho. Taasina waxay tahay maanta oo madal aan jaanis ku helay, madashuna ay tahay hablo. Mudane madaxweyne, insha Allah anigoo rajeynaya inaad guul aad ku guuleysan doonto inaad hesho madaxtinimada Heer intee le'eg ayaad kaga gudoomi doontaa ama aad ku guulaysan doontaa inay habluhu ay door ka qaadanayaan? Because of annaga waa nalayasaa, yasna ma aha, laakiin kolley halka had iyo jeer waxaa la dhiirigeliyaa inamada, halka hablaha ama inanta double degree sidata ama double PhD sidata aanay adag tahay si shaqa u hesho. Marka anigu waxaan leeyahay kolley anigu ninba meesha gurgutaad bay basho baa layidhi. Anigu waxaan ahay ardayad doonaysa inay hamiyo nolol hesho. Kolley shakhsi qof walba iga midaano u jecel yahay inuu helo. Marka waxaan ku leeyahay, talow halkii ayaad ka gaadho doon madaxtinimada qabsato inaad hablaha aad halka beerka aad ugu nuglayn doontaa?
Inuu jiro dominance-kii ama inuu ninku yahay kan awood badan lagu waayay. Marka anugu su-aashan hore lagu jawaabay markaa hadalka bilaabay, waxaan hablo inaynu hawshaa kaga dhabayno, aynu wada howlgalno, inaan garab galo oo dagaalkaa idin horseedo, idinkuna ciidankiisa noqotaan. Meelaha arrintaa laga furfuraya baarlamaanku ka mid yahay, guurtidu ka mid tahay, miyuu ka mid yahay, in arrintaa laga dagaal galo oo la yidhahdo inantu wixii aan diinta ka reebin xaq bay leedahay, waa inay heshaa soo galgashayna aan dagaalka wada qaadno. Anigu howlgol baan ka noqonaya, wixii ka howlgala kor wasega howlgalo wixii ka hirgelaya ayaa taa kaga tegaya. Ta ugu dambaysa waxay ahayd tacliinta. Xukuumaddan waxay ka dhigtay free iskuuladii hoose. Waa run, qorshahay ku jirtay, niyad samay naga ahayd inaanu dalku noqonin cidda lacag lehna inay tacliin sagaashan jiidato, dadka inta badanna ay hadho ee dalka xaqa ku lihi. Waa fikraday wada aaminsanahay, waa la hirgeliyey. Tallaabo kastoo qaado waxaa ka soo baxa feedback, dhibaata ka soo baxda. Waxaa soo baxday markii la sii daayey tacliintii free laga dhigay, waxaa soo galay saddex dhibilaab arday u baahan iskuul. Kamana tabaabshaysan oo fikradda inay tirada intaa laga kordhiso kumaanaan talagelin. Waa in macallimiintii la saddexlaaba, marka waa in kalaaskiis la saddexlaaba. Expectationkii dhaqaalaha ee la kaakulegelay oo ahaa inay liblaabato ama half ay kordho tacliintu ayaa saddex jeer booday. Dhaqaalihii ula tartami waayo, hoosu dhac baa ka yimid. Waa cilad aynu aragnay, caqabad waa ka saaraynaa. Weliba waxaynu wadagelaynaa oonu ku adeera tegaynaa inaanu dalku kala jiidanino, inta lacag lehina iskuulo gaaro ay ku tagta aanay tagin, dadka intiisa badana aanay hadhin. Waayo kuwaa lacagta iyo intaa yara iskuullada iyo nolol samaynaysa way dumaysaa haddii dadka intiisa badan ka hadho. Sidaa diintaa inoo sheegtay oo tiri waa in dadka laisu celiyaa, saka la bixiyaa oo qof laga jaraa, saka laga qaado. Systemka dowladda inoo sheego in ka weyn cashuur badan laga qaado, ka faqiirkana cashuurta laga yareeyo si ay soo gaaraan. Waynu taahirgelina. Anugu tilmaanteeda iyo bulshada le idina xoogga ka daba hirgelinayati. Marka waa hawl qaran inoo tahay. Tacliinta taya loo socday kor baa loo qaadaya, waa in dhaqaale la kordhiyaa. Dhaqaale halka laga helayo waa la isweydiiyaa, waana loo malaynayaa badankiisa la garanayo. Marka waa arrin dhacday sixideedana u badan. Gabadha u dambeysay waxay tiri caawa yuu noqonay joogto shirka caawa ku leh xiriir joogtaha la yeeshay. Maqbuul yaa noolnool. Weliba waa qaybna oo laga maqnay hablaha aqoonyahankaa fikirkooda. Weli qoraal habla leeyihiin aqoonyahanka oo ay dhaqaalo kaga hadlayaan aragtidooda, oo ay bulshada dhibaatooyinkeeda kaga hadlayaan, oo ay dhibaatooyinka haweenka kaga arkayaan, oo documentary oo la akriyo oo la refer gareeyo. Inaan jaraa'idka iyo websiteka gabar gabar ku arka mooyaane dee ma aha. Markii la qoraayay barnaamijka xisbiga, u malayn maayo in habluhu jaanis u helaan inay qayb badan ka qaataan. Sanad iyo bar baa baalkiyaa barnaamijka. Wax alliya guda iyo dibad aqoonyahan oo dhan waa u garanay, hebel hebel hebel, mid aan markiisa odhanna aan baacin ma jiro. Burxan baa u dambeeyo sheegtaa ku horta ma akhri barnaamijkayga. Markaasuu ma wax website ka akhriyo wixii feedback ee dadana way igu maqan yihiin. Adu baa baan kuri hebel baa arko hebel guda iyo dibad. Laakiin waxaa ka soo hadlayay ee kor wax ka bedelayay weli inan quroo tiraahdo fikir warqaaya kaa heblaayo waxaa la yidhi ama koox bara waryaala ma arkaa ka soo dara dee ma soconayo, dee hore way dhigay, waynu kala maqneen. Haddana waa idin diyaar. Haddii fikrado cusub keentaan waxaa lagu dhigay, waa lagu taajkara, waa lagu daraya. Dee markaa xilligu joogto noqdo ilaa 50% Dadka Somaliland waa hablaha. Hablaha contributionkoodii siyaasadeed iyo maskaxeed dee wuu yari, aad u yari. Ceeb maa dhaqankeena aqoonta hablooyade hablaho chance la siinin, iyadoo inta badan marka la hadlayo afka macaan, marka dambana laska reebayo, wax badan baa jira. Marka inaad soo dhiirataan oo xidhiidhkaa xisbiga la yeelataan oo wax ka dhistaan, xataa hadday ka xishoonaysaa ama idin tahay inaad raggaa buuqaya iyo markaad meesha tagto wax isla inaad iska dhaaftaan, xoghayn gaara iyo email gaara iyo system gaara guryihiina kaga soo shaqaysaan ayaa ka diyaara. Su-aalintaasi ku leeyihin mar labaad anoo ku hadlaya magaca ragga laga socda iyo xisbigaba, aad iyo aad baan ka mahadnaqan, ugu faraxsanahay kulankan hablaha aqoonyahanka ee caawa loogu horeyso. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.